Maanta
Sameeya lama sameeya oo runteeda ku soco.
qofkaad dishaan waad u dhimanaysaa oo mid walba waa laydin xidhi haddaad qof bini'aadama taabataan. Dee in shacab dowlad maxaa dhahaa dowladdii la wada lahaa, ciidankii la wada lahaa saa loo galo waa wax aad iyo aad u fool xun. Marka waxaan idin leeyahay walaalahayow, waa run oo siyaasad baa saa silsiladaasaa loo daadiyey oo meel walba ka jirta. Dee waxaan ku dhihi inta hagaagsanna way yar tahay, wallaahi bilaahi. Marka waxaan idin leeyahay bal insha Allah gabadhaas mida ma aragtay Ilaahay ha keeno. Inooguna socda nabadgelyadana Allah inoo ma aragtay haynoo ma aragtay Ilaahay inoo keeno. Hadda nabadgelyo anigu ma arkaye, tala farahaba way ka baxdayba taladii iyo nabadgelyadii. Ilaahay waxaan ka baryay inuu Ilaahay wanaag ku soo dabaalo iyo waayo waayo iyo ma aragtay dadkan waalan inuu Ilaahay.
Aqali soo hordhig anigana bali soo hordhig raalinaha.
Waan kaaga baxay anaa wata inaad raalli ahow.
Horta
Maxamed,
Way inaad teedaa ku xigayso, libaax baa ka horreeya.
Baraa ku xigay.
Maxamedow, horta inaadeen dowlad in lala dagaalamo waa xaaraan. Waxyaalahan kuu sheegaya anugu gaashaamaan tegey, hiigalan jeelada kala dambeynta gowlaalaan tegey, waxaan arkay nin toddoba ay walaala yihiin SNMT lagu dilay oo hooyadii oo indhala Cabdi Cumar inay meel u dhisay. Markay tii toddoba baa layga dilay iyadoo indhala, dabeedna gowla laalay riigaad aragtay sidaa bukda hayo lod iyo geel uga cabaan oo magaalada agteeda yeelo, dabeedna xafa beertay. Somaliland may samayn. Waxa weeye ilaa iyo meesha la yidhaahdo ilaa Aarjoog, ilaa iyo meesha la yidhaahdo Shabeelle, Daroor, Rambasiyo, Laanqeyraha, Gaashaamo, Gowla, meelo aan riig laga taagin majitiyaasku iyo waxbarasho. Beeluhu iyo ciidamadu way isku dhacaan, laakiin buunbuunintiiyo hayaydu imaadeen horta ma wanaagsanaa. Dowlad la'aanna waynu aragnay maanta kililka shanaad lambarka Itoobiyanka gaadhiga leh Boosaasuu tagaa. Ninka baabuurteedu Boosaasay tagtaa, lambarka Etoobiyankay seetaa, cidi lama hadasho. Haddaad bileedka Soomaaliya seeto waa lagu kaxaysanaya kililka shanaad. Markaa kililka shanaad waxaa ka jirta nabadgelyo, laakiin reer iyo ciidamadu way isku dhacaan. Ciidamadana waxaa ku jira qaar bilaa akhlaaqa oo dumarka laaya ama carruurta.
Ciidan ba iskuma dhicine niman sida warka ku hayno niman laba reer baa isku dhacay, Arabka iyo reer Ogaadeen oo reer Saaqa.
Sax.
Waxay isku qabsadeen meelaadu xuduud beeraadiyo.
Daaqsimeed.
Ha.
Marka calaa kulli xaal
Marka u soo kala xadeeyey nimankii la yidhi u soo kala xadeeyaa la laayay.
dee waa khalad. Nin cadaalad loo soo diray oo la yidhi ummad soo garnaq oo gooshiyeysta ah in la laayo ilmaadina waa khalad. Marka dilku dhacana oday dhaqameedku inay qabtaan weeyi. Gurmadka iyo hayayda iyo buunbuunintuna ma wacna. Meeshana inagu Somaliland haddii dowlad xurtana qabsatay, dagaallo horaa ku furaa, maxaabiis baa maqan, dalkii baa soo yaraaday, dhibaatooyin baa jira. Waxaas ayaa la kala xadaynayaa. Maanta dagaal ba uma jeedaba. Waxaynu u jeednaa waa nabadgelyo iyo harti laxaajoodkiisa, maxaabiistii Laascaanood lagaga yimi ee reer Burco soo dayntooda, kuwa la hayay si loo soo dayn lahaa ayaa lagu jiraa. Laakiin kililka shanaad miyo dowlad baa haysata, dowlad baa haysata, dowladdaa haysataa. Waxa weeyaan dowladdii Soomaaliya oo 1975 kii joogto kale weeye. Waa kililka shanaad. Googo iyo Hirshabeelyaanahay iyo dowlad waxaas ma jiraan. Waxa weeye marka dhibi ku soo gaadhay ashkatood, laakiin dagaalan oo booliis la dagaalan oo ciidankii nabadgelyada laa oo adiga ha lagu laayo maaha, waa khalad weeyaan.
Wallaahi waxa la iskugu keenaa lagu yidhi 500,000 oo new bolis meesha.
War waan ogahay, waxaas oo ogahay. Marka waxaan odhan lahaa anugu aan kula talin lahaa dadkeena deegaankaa degan ee asaliyan ka soo jeeda Somaliland ee Itoobiyaanka ah, reer Etoobiyaa tihiin, wada xaajoodka beelaha wada taalaan, isdhexmarka, kala guursiga, kala shaqaysashada, wada daaqa iyo waxa aan baday isu celiska xoolaha kaluma, isdhexmarka sidaanu Holan iyo dheer maalin gaalada u dhex marayno. Waxba ma kala haysataane, qof walba kole waad dhimanaysaa oo xoog baa lagaaga soo jiidayaa naftoo, markaasaa ka kugu xiga kugu ciidda kugu degdejinayaa. Intaad nooshahay faracdaada iyo nabadgelyadaada iyo baashaalkaaga iyo xoolahaagaad dhaqatay iyo biyahaagaad cabtay iyo waxbarashadaada ka faa'iidaysan uu kula talin lahaa.
Dagaalkana iska daaya, qorigana iska dhiga. Kolleyba waad dhimanaysaa, dhimashaa ku degdegi, kolleyba nafta xoogga lagaaga soo jiidayaa. Taas taasoo kula talin lahaa. Adigana waxaan ku leeyahay ehelu sharafka kale, wallahi nin wanaagsan baa ti Maxamed Faaraxo, isma bedeshid, mowqifkaagu waa mid aad iyo aadna idiin salaamaya dhammaantiin. Asalaamu calaykum.
Waayahay, waxaan siinayaa Hani baan siinaya. Hani, soo dhow.
Ama Maxamed igu xeji balhani, waa idin salaamay dhammaantiin be.
Haye, soo dhow.
Inaadan waan dhowahay, dhammaantiina waan idin salaamay. Horta intaan halkayga gelin, mid habeenkii dhaweyd baan halkan waa inagii arrinka ka wadnoo, waa laysoo wada daatay. Arabaa daaradu soo raacday, lugtaad qabanaysaa, maxaa khaldan? Horta anu mid baan idiin sheegayaaye, wixii aan markaa naftayda u arko dantayda iyo waxaan u arko reerkayga ayaan anigu horta dee ku sababeeya, iskama hadlo. Anigu horta inan toddoba waxaan la dhashay, toddoba nin baan la dhashay, inamana waan la dhashay. In inankaygoo meyda halkaa kidinka laiga inamana waan dhalay, in inankaygoo meyda kidinka laiga soo geliyana walaal ma ogoli. In walaalkayoo meyda oo ay dhinaca kale uga baxdayna ma ogoli. Hadda mayla socotaan? Qofkuna wuxuu u arko inay naftiisa iyo awlaadiisa iyo dee noloshiisaba wax fiican u tahaybu horta ka hadlaa. Sababay Soomaali isku laysaan anigu arkaana meesha ma taalo. Wixii fikirkayga baanan ka hadlayay. Aniga way caayi kartaan, dhib male, laakiin waxaan nabcahay waxaan anagu rabna dheh. Sidaan u dhahaya waxa rabtaan ma dhahayo, qof walba waa xor, laakiin sidaa dheh, sidaa dheh maad dhasheen hooyadaydii dhashaan i amrin nacdalaam sababa qof kalan fikirkaygaan ku hadla tala igu leedahay, laakiin iguma laha waxaa samee. Marka anigu naaginama badan la dhalataanahay, naaginama dhashaanahay, ma jecli walaalo dee ina qofka xaaladaa ku sugana markaa ilmihiisa la dilay ama walaalkii la dilun baa dareemi karaa. Naag raggoodii u nool yihiin iyo inamadeedii ayuunbaa intay daaqad soo qabsato dadka isku diraysa oo maxay heetay leh kan kale keer kale. Ilaahay hortaa laga boqo, sababtoo waxaa dhimanaya waa inamo, waxa isku dhammaanaya waa rag. Talabaad waxaaba kasii daranba dad dhiig islaam daadinaya. Anu waan kasoo horjeedaa. Naftaadoo la kalifa mooyaane kibir bay Soomaali hadda isku leynaysaa meel kastay joogaan, ama Somaliland ha sheegtaan ama Soomaaliya ha sheegtaan. Sheekada Etoobiya noqotay. Horta Etoobiya waa dhul la wada leeyahay Soomaaliyeed, madaxweyne miyir qabana wuu joogaa, laakiin aniga waxa iga dhaadhicila iyadoo inamadiisa ku jiraan ciidankaasna iyo booliska ayaa nin kaloo daaroodana iyo boolis intuu yimaado uu dad dilayaa. Kan Isaaq ma bilaadamiirba? Waa calashaan waxyaabaadkan caqliga geli kareen markaad baadhid. Kan Isaaqa ciidanka ku jiraa ma bilaadamiirbaa? Muxuu uga jawaabi waaye? Taas waxay ku tusaysaa inay meeshu nabdoon tahay, xaaladdu dee fiican tahay. Okay, marar waxaaba jiraba askar kibirtaa jirta oo qabyaaladu qaadato oo xumaantu qaadato, dadka kibir ku laaya. Dagaalkii ha sii oogino, ha sii bambaynine, maskax ku daro, baldejiyo wanaag iyo waanwaan ka keen. Xal maaha in qori uun la qaato lagu jawaabo, qalin baa lagu jawaabaa, degani baa lagu jawaabaa. Si markii horeba dhimashaa dhacday, dhimashadii dhimasho lamidii aanay u imanin. Waa aniga opinionkayga iyo taan aaminsanahay. Taasi waa taas. Horta waxa qurux badan inta Xabashi la aadi lahaa oo Xabashi loo tegi lahaa, madaxweynaha in loo tago, xaq iyo xaquuq baa ku leedihiin oo ku tiraahdaan waxaan xaq u leenahay baan madaxweyne u baahannahay, ammaan daraanu tirsanaynaa, waxyaabaadkaasaanu tirsanaynaa. Waxa kale halkaa ka cad, meel kasta video waa lasoo duubaya, waxaa leeyahay Cidagalaa lagu soo socdaa. Cidagala aniga ah walaalo, rag baana la dhashay fara badanoo Habar Yoonis la dhahaa, Allaha barakeeye. Nin reer Sheekh Isxaaqa weligii garab ugama baahan. Maalinka annagiyo ogaadeen istamaacno waxaanu yeelaynaa annagaa naqaana, laakiin balaayo aan jirin aan dhoweyn ayaa saas durbaanbaa loo tumanaya. Cidagalay waddada kusoo socotaa, Cidagale lasoo weeraraya, fadhiga ha laga kaco. No walaalo, reer reer dhakada ka saaran ma jirto. Reer Sheekh Isxaaqna nin walba wuu koro, wuu weynaaday, ma garatay? Maadaama nin kasta weynaaday, annaga mar kaste haddii Isaaqa kala dagaal dan ugu jiro oo aana annaga dani noogu jirin, walaal geli mayna annagu. Walaahi haamay sugan anaa ku aqaane, annagu yeeli mayna. Annagu waxaan naqaanaa wixii dantayada ku jirto. Hadday nabad inoogu jirto nabadaan raacaynaa.
Haddii kalarka layska kaya laalaadiyana, dee rag baan nahnasan iskaga celinayna, annagaa naqaana. Laakiin annagaa waxaa nalagu sameeyey nala guba halkan. Maxaa naga kiiso? Adduunku waa interest. Maanta haddii aniga nabadi danteeda ku jirta, nabadaan qaadanaya. Hadday colaadi danteeda ku jirtana, colaadaan qaadanaya. Because adigu adigaa tahay, anna anigaan ahay. Aniga waxba ima yeedhinaysid. Adigu wixii dantaada raac, ana wixii dantaydaan raacaya. Daaroodna dee dad wada waalwaalan maahe. Dadka soo waasha ee idi soo doonta ee idila soo doonta buuqiyo qaylada, dee iska celiya wixii isku jiidaya isku meela degani. Laakiin anigu waxaan idiin sheegayaa, arrinkan waxaan u arkaa xukuumadda Cabdiraxmaan. Wax badanna dhaha ma rabo, laakiin hadal waa runka marays. Cabdiraxmaan shantiisa sano hadduu xarago ku dhammaysan waayo ood sheekadiinni keentaan, taa ka dambo Garxajisleeya xukumi maysan reer Sheekh Isxaaqow. Ama durbaantunta ama colaad qaada, we don't care. Wallaahi odayaashii jin dagaagaygaha horena annaga aakhiro ugu dirnay. Garxajis maanta waa aan dhinaajo, ma fahantiin? Hadduu karaamo intuu ku dhammaysan waayo, uu doorasho karaamo ku qaban waayo ama kusoo noqon waayo ama ku dhici waayo, halkaa uga bixi waayo, taa ka damboan anagu leenay ma xukumaysaan. Ma fahanteen? Ciddaad islaynaysaan islaaya, iska celiya. Caari gaabadaasa 59 qol kasoo furanaysaan, waa la qabsaday, waa lagu jira jabkayaga iyo rafaadkayagaa jeceshiin. Adeer, Itoobiya waa nabad, madaxweyne miir qabaa yimi. Xataa hadduu waalayo anaga noo fiican yahay, anagu noo fiican yahay. Maxaa naga kiin gala anaga? Runtaa fiican maade reyaal. Aniga maanta hadduu dhakhtarka igu dhaha dawadaa cun, waadna kugu dhaha taa kala cuntaada cunana taydan cunaya. Waa hadal waa gabarays.
Inaadeer fariid baa tahay. Waxaan kuu raacinayaa kolkii Jaamac Dubbad ee uu maxay ahayd wixii la ogaa ay ka dhaceen, wuxuu ahaa ninka la idhaahdo Ramaax iyo siyaasiyiin ka soo jeeda reerkiisa oo ka lahaa Hargeysa dhexdeeda, kuwaasi waa Etoobiyaan, maaha Soomaaliya, ha la laayo.
Iyagaa arabka qudhiisa qoraa laga sufteen lagu caayay.
Iyagaana Haa, iyaga qudhooda ii kaadi.
Sarkaalkii Tomoy Tomoy ku darsadee.
Iyaga qudhooda ayaana ka shaqeeyey oo ninkaa u tegey oo yidhi dadkaa laah oo wallaahiya oo bilaahiya oo tallaahiya. Waan ka baxay.